بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: القاعدة العشرون، qaacidada 20aad: alcamalu almutacaddi afdalu min alqaasir. Qaacidada waxay leedahay camalka gudbaya ee fadligiisu uu gudbayo qofka sameeye maahana dadkii kale, afdalu min alqaasir, ayaa ka fadli badan camalka nafcigiisu uu ku gaaban yahay qofka sameeye. Yucnaa bilmutacaddi, mutacaddi waxaa loola jeedaa alladii yacumu nafcuhu saaxibahu wagayrahu, midka waxtarkiisa iyo nafcigiisu uu caam u noqonayo qofkii camalka sameeyey iyo kayrkiiba. Wa min huma qaala alustaadu Abu Isxaaq, sidaa daraaddeed baa Abu Isxaaq Alisfaraayini wa imaamu alxaramayni wa abuuhu, iyo imaamu alxaramayn iyo aabbihii intuba waxay yidhaahdeen: lilqaa'imi bifardi alkifaayati, qofka u taagan fardu kifaayaha wuxuu leeyahay masiyatun, darajo, calaa fardi alcayni, cala alqaa'imi bifardi alcayn, qofka kale u taagan fardu caynta. Macnaha fardu kifaayaha in loo istaago ayaa ka fadli badan fardulcayn in loo istaago, liannahu asqata alxaraja can alummati, maxaa yeele fardu kifaayaha qofka u istaagay xarajkii iyo dembigii ayuu ka riday ummadda. Camalka uu sameeyey marka nafcigiisu mutacaddi weeyaan. Laakiin jumhuurtu way khilaafeen oo fardulcayn baa ka fadli badan fardu kifaaya. Wa qaala Shaaficiyu, alimaamu Shaafici wuxuu yidhi: talabu alcilmi afdalu min salaati annaafila, cilmiga in la dalbo ayaa ka fadli badan salaada sunnada ah. Cilmiga in la dalbana waa fardu kifaaya, marka waana camal mutacaddi ah. Salaada sunnadana waa fardi, waa nafli, laakiin waa qaasir, oo salaada sunnada ah waxay qaasir ku tahay qofka samaynaya. Cilmiga in la dalbaana waa camal nafcigiisu mutacadiya. Waxaa la mida sadaqadii sunnada ahayd iyo salaada sunnada. Sadaqada sunnada ayaa fadli badan. Waxaa laga wariyaa alimaamu Shaafici inuu yidhi: cilmuka yatacaddaaka wa camaluka laa yatacaddaaka. Cilmigaagu wuu kaa gudbayaa oo waxtarkiisu dadka ayuu gaarayaa, laakiin camalkaagu kaa gudbi maayo. Wa ankara shaykhu Cizudiin bnu Cabdisalaam hada alitlaaqa, qaacidadan idlaaqeeda Cizudiin wuu inkiray. Wa qaala, wuxuu yidhi: qad yakuunu alqaasiru afdala kaaliimaan, camalka qaasirka inuu fadli badnaado ayaa dhici karta sida iimaankii oo kale. Iimaanku waa camal qofku uu la imaanayo, isaga ayuuna qaasir ku yahay, acmaashii kale oo dhanna wuu ka fadli badan yahay. Waqad qadama annabiyu sala allahu calayhi wasalam atasbiixa caqiba asalaati cala asadaqa. Rasuulku tasbiixda lala yimaado salaada gadaasheeda ayuu ka hormariyey sadaqada. Tasbiixduna waa qaasir, sadaqaduna waa mutacaddi. Wa qaala, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: khayru acmaalikum asalaa, acmaashiinna tan ugu khayrka badan salaada wey. Wa matala arkaanu lislaam, salaadda ayaa ka horaysa sakada, salaadiina waa qaasir. Wa su'ila, waxaa la weydiiyey nabiga sala allahu calayh wasalam: ayu alacmaali afdal, acmaasha midee fadli badan? Faqaala, wuxuu yidhi: iimaanun billaah, Allah oo la rumeeyo, uma jihaadun fii sabiili illaah, kadibna Allah jidkiisaoo lagu jihaado, uma xajun mabruur, kadibna xaj baarinimo lagu sameeyo oo dembi laga ilaaliyo. Wa haadihi kulluhaa qaasira, Acmaashan la sheegana dhammaanteed qaasir weeyaan. Zarkashi wuxuu li ila aljihaada, jihaadka maahane, oo isaga nafcigiisu waa mutacadi sida macruufka. Uma ikhtaara, kadib wuxuu doortay Cisudiin tabcan lixujati alislaami alghazaaliyi fi lixyaa, isagoo ku raacaya alimaam Alghazaali Ixyaaga hadalkii uu ku sheegay. Wuxuu doortay ana afdala ataacaati calaa qadri almasaalixi, taacaadka midda ugu fadliga badan inay ku ahaanayso masaalixda qadarkeed, annaashi'ati canha, masaalixda ka dhalanaysa. Marka taacaadkii, cibaadaadkii waxay u kala fadli badan yihiin masaalixda ka dhalanaysa. Masaalixdaasi ama mutacadi ha noqoto ama qaasir ha noqoto. Maslaxada qaasirka baa laga yaabaa mararka qaar inay ka sarrayso midda mutacadiga. Taa marka waa jaanib tafdiilka ee lagu ogaanayo. Jaanib kale ama sabab kale waxaa noqonaya naskii, wamaa warada annasu fii tafdiilihi afdalu min hayrihi, wixii nasku uu sheegay inay fadli badan yihiin intii kale way ka fadli badnaanayaan. Labadaa jiho ayaa lagu ogaanayaa. Asheekh Ibnu Xajar Alhaytamina wuxuu ku sheegay Alfataawa Alxadiidiya macnahan. Kabacdi baa wuxuu leeyahay: fain lam najid maslaxatan taqtadi rujxaan, haddaanaan helin maslaxo raajix noqosho keensanaysa, walaa nasan bihi, nas iyo daliil sheegayana aanaan helin, wajaba calayna atawaqufu, inaan ka hakanno tafdiilka ayaa waajib ah. Marka labadaa arrimood ayaa lagu dhisayaa. Masaalixda ka dhalanaysa marka la fiiriyo, oo waxaa laga yaabaa maalan in la yidhaahdo qofka bakhiilka ah maslaxadiisu waxay ku jirtaa bukhliga inuu la dagaalamo. Marka wax yar oo maal ah inuu sadaqeeyo ayaa soom badan oo uu la yimaad iyo salaad badan oo uu la yimaado ka fadli badan. Taa way noqonaysaa. Baynamaa qof kale in laga yaabo maalba inaanu haysan, hadduu heli lahaana bakhiil aanu ahayn, salaaddii baa hadda uu awoodaa, salaadda inuu la yimaado camal faadila bay noqonaysaa. Acmaashuna haddii qofka uu kala garan waayo asal ahaan siday u kala fadli badan yihiin, oo maslaxadii tarjiixeediina uu u soo bixi waayo, nasna aanu hayn, Alimaam Axmed waxaa laga wariyaa inuu yidhi: undur ilaa maa huwa aslaxu liqalbika falzamhu, undur ilaa maa huwa aslaxu liqalbika falzamhu. Adiga qalbigaaga midka hagaaji og fiiriyo, kaa laasim oo ku dadaal. Yacni qofkii maalan soom badan inuu la yimaado, ama inuu la yimaad maalan sadaqo badan ama qur-aan akhris badan, wuxuu fiirinayaa isaga qalbigiisa iyo nafsadiisa islaaxeeda midka u dhow. Alqaacidatu 21, qaacidada 21aad: alfardu afdalu min annafli, faradku wuxuu ka fadli badan yahay sunnada. Qaala sala allahu calayhi wasalam fiima yaxkiihi can rabbih: wamaa taqaraba ilaya almutaqaribuun. Allah baa wuxuu leeyahay xadiisulqudsiga: addoommada cibaadaysanaya iiguma soo dhowaadaan bimidli adaa'i ma ftaradtu calayhim, gudashada wixii aan ku farad yeelay oo kale wax la midihi ma jiraan. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu calayh. Rawaahu Albukhaariyu. Qaala imaamu alxaramayn: qaala ala'immatu, culummadu waxay yidhaahdeen: khasa allaahu nabiyahu sala allahu calayhi wasalama biiijaabi ashyaa. Allah wuxuu nabigiisa ku khaas yeelay ashyaa inuu ku waajibiyey, ummadda aan ku waajibay, litacdiimi hawaabihi, ajarkiisa si uu u weyneeyo. Maxaa yeelay, fa ina hawaaba alfardi yasiidu calaa hawaabi almanduubaat, hawaabka camalka faradka waajibka ah wuu ka badan yahay hawaabka acmaasha sunnada ah bisabciina darajatan, 70 darajo ayuu ka badan yahay. Waxyaalaha lagu waajibiyey nabiga sala allahu calayh wasalam waxaa ka mida witirka iyo udxiyada. Labaduba isaga waajib bay ku ahayn, ummaddana waajib kuma aha. Marka camalka faradka ah midka nafliga 70 darajo ayuu dheeryahay. Watamasakuu, culummadu waxay ku dhegeen oo arrinkaa u deliishadeen Bima rawaahu Salmaan alfarisiyu radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala fii shahri Ramadaan, rasuulku bisha Ramadaan inuu ka yidhi: man taqaraba fiihi, bishaa gudaheeda qofka Allah ugu dhowaada, bikhaslatin min khisaali alkhayr, arrin ka mida arrimihii khayrka, yacni sunnada ahaa, kaana kaman addaa fariidatan fiima siwaah, wuxuu noqonayaa sida qof gutay camal waajiba Ramadaan waqti aan ahayn. Waman addaa fariidatan fiihi, qofka Ramadaan gudihii fariido iyo waajib gutana, kaana kaman addaa 70 fariidatan fiima siwaah, wuxuu la mid noqonayaa 70 waajib qof gutay waqtiga Ramadaan aan ahayn. Marka hal farad waxaa laga dhigay 70 fariido oo Ramadaan gudihiisa marka ay tahay. Waxaa lagu ictiraaday marka xadiidka inuu daciif yahayo, culimmaduna way isku khilaafaan tasxiixiisa. Alimaam Ibnu Khusaymana saxiixiisa ayuu ku warinaya. Waxaa kaloo lagu ictiraaday xadiidkani Ramadaan unbuu ka hadlaya. Qofkii marka Ramadaan gudihii camal sunnaa la yimid, ajarkii waajibka oo kale inuu ku helayo, camal waajiba kii la yimidna 70 waajiba ee Ramadaan meelahan inuu ka helayo. Marka culummadu waxay ka qaateen, buu yidhi Imaam Alxaramayn, qofka camal sunnaa inuu la yimaado in ay waxaa ka fadli badan camalka waajibka 70 darajo, inkastoo xadiiska waxaa la isbarbar dhiga ay tahay waajib Ramadaan ku jira iyo waajib aan Ramadaan ku jirin. Faqaabala annafla fiihi bilfardi fii hayrihi, sunnada ku jirta Ramadaan wuxuu qaabilsiiyey farad Ramadaan hayrkii la sameeyo. Wa qaabala alfarda fiihi bisabciina fardan fii hayrihi, faradka Ramadaan gudihii la sameeyana wuxuu qaabilsiiyey 70 farad oo hayrkii la sameeyo. Fa ashcara hada bitariiqi alfaxwa, arrinkan baa marka wuxuu dareensiiyey mafhuum ahaan ana alfarda yaziidu cala annafli 70 daraja, faradku in nafliga uu dheer yahay 70 darajo. Intaha. Qaala Taaju Subkiyu: wahada aslun mutaridun laa sabiila ilaa naqdihi. Qaacidadan la sheego alfardu afdalu min annafli ah waa qaacido mutarid ah oo soconaysa, in la buriyana waddo lagu gaarayaa ma jirto, bishayin min asuwar, wax masaa'il ka midoo lagu burin karo ma laha. Alfardu afdalu min annafli qaacido mutarida wey. Marka istinaa ma laha ayaa laga fahmaya hadalka Taajidiin Subki. Wayustathnaa min hadihi alqaacidati suwarun, qaacidadan laakiin suwar baa laga soo reebaa. Wa bacduhaa fiihi nadarun libacdi alculamaa, suwarta qaar ka mid ahna culammada qaar fiira ayaa ugu jirta, oo yacni way ictiraadayaan in istinaa laga dhigo. Axaduhaa ibraa'u lmucsir, qofka mucsirka waxba aan haysan in la cafiyo oo deyntii laga daayo, fa innahu afdalu min indaarihi, kaabaa ka fadli badan in la sugo. Wa indaaruhu waajibun wa ibraa'uhu mustaxabun, in la sugo ilaa uu wax ka helayana waa waajib, in la yska cafiyaana waa sunno. Fanadiratun ilaa maysara, Ilaahay baa waajibiyey. Kabacdiga waxa la wa an tasadaquu khayrun lakum oo ibraagi ah. Wa nadara fiihi Subkiyu, xukunkan alimaamu Subki baa fiiriyey, yacni oo markaa ku tacaqubay culummadiiyo, wuxuu ku fiiriyo ku tacaqubay biannahu lam yafdul manduubun waajiban, halkan camal sunno ah oo waajib ka fadli badnaaday ma jiro, bal ilibraa'u mushtamilun cala alindaar, ee cafintu sugiddii la doonayey way kulansanaysaa. Marka waa sugiddii la doonayay iyo wax ka dheeri awey. Camal marka manduub ah oo mid waajiba ka fadli badnaaday kuma jiro ayuu leeyahy. Intaha. Wa qararahu shaykhu Ibnu Xajarin fi Tuxfati fii baabi nafl, Ibnu Xajarna waa u qira hadalkiisa, wamaa ictiraadin. Athaani, arrinka labaad ama farca labaad, ibtidaa'u salaam, salaamta bilaabideeda wey, fa innahu sunnatun waaraddu waajibun. Salaamta assalaamu calaykum waraxmatullah qofku marka hore in la yidhaahdo waa sunna, qofkiina kale inuu radiyana waajib wey. Waalibtidaa'u afdalu, bilaabidda baana fadli badan oo sunna ah, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam: wakhayruhum aladii yabda'u bisalaam, labadooda waxaa khayr badan midka salaamta bilaaba.
Waqarara hada alistithnaa'a ashaykhu Ibnu Xajarin fi tuxfati fi baabi aladaan. Istithnaaga Ibnu Xajar baabu aladaan wuu ku taqriiriyey, laakin khaalafa dalika fi baabi nafli, baabu salaati nafli, laakiin wuu ku khilaafayo. Faqaala, wuxuu yidhi: wazacmu ana almanduuba qad yafduluhu, sheegashada la sheegto in camalka sunnada ahi kii waajibkaah uu ka fadli badnaan karo, ka ibraa'i mucsirin wa indaarihi, sida qofkii cayrtaha in la cafiyo in la sugo oo kale, waibtidaa'i salaami wa raddihi, salaantii in la bilaabiyo in laga jawaabo oo kale, marduudun, waxaa la sheegtay waa la radinaya, mid la radinayo wey. Waxaa lagu radinaya bianna sababa alfadli fii haadayni, sababta fadli badnaanshaha ee labadan tusaale ku sugan manduubku fadliga uu yeeshay wuxuu yahay ijtimaalu lmanduubi calaa maslaxati alwaajibi wa siyaadatin. Manduubka ayaa wuxuu kulansanayaa maslaxadii waajibka iyo wax ka dheeri ah. Id bilibraa'i zaala alimhaal, maxaa yeele cafinta sababkeed ayaa sugiddiiba meesha ay uga baxday, maslaxadii imhaalka ibraaga way ku jirtaa. Wa bilibtidaa'i xasala alamnu, bilaabidda salaamta qofka lagu bilaabo ayaa aamin noqoshadu ay ku timid, akthara mima fi ljawaab, jawaabta inta ku sugan in ka badan. Intaha. Oo salaamtu assalaamu calaykum markaad nabadgelyo dushaada ha ahaato waa amni bay faa'iidaynaysaa, aniga waad iga nabadgelaysaa. Qofkii salaamta kugu bilaabay ayaa marka amniga inuu ku ammaan gelinayo tusinta hadalkiisa uu tusinaya ay ka xoog badan tahay midka ka jawaabaya. Wactaradahu Ibnu Qaasimin waraddahu Abu Qushayr. Ibnu Qaasim baa ictiraaday, Baaqushayrna Ibnu Qaasim buu sii radiyey. Athaalidu, farca saddexaad, aladaanu, fainahu sunnatun cala alasax wa huwa afdalu min alimaamati, imaamadii buu ka fadli badan yahay adaanku. Wa hiya fardu kifaayatin aw caynin, imaamaduna waa fardu kifaaya ama waa fardu cayn. Wanaasaca fii dalika Araaficiyu, Raafici baa arrinkaa ka dooday. Wa daahiru kalaami Ibni Xajarin fi tuxfati raddu munaasacatihi, hadalka Ibnu Xajar sida ka muuqatana waa munaasacada Raafici in la radinayo wey. Marka adinkii oo sunno ah ayaa imaamadii oo waajiba ugu yaraan fardu kifaaye ah oo jamaacadii xukunkeedii u laabanaysaa ka fadli badan. Subki laakiin wuxuu sheegay fardigu ana alfarda yakuunu afdala min annafli cinda itixaadihima fi ljinsi wa fii kownihima mustaqilayni aw sifatayn. Qaacidadan marka leeyahay alfardu afdalu min annafli laba shardi bay leedahay. Labada shardi waxa weeyaan itixaaduhumaa fi ljinsi, nooca inay ka midaysan yihiin marka koowaad. Marka jinsigu hadduu kala duwan yahay tafdiilkooda halkaa in la keeno maba aha buu leeyahay, qaacidada in la soo geliye ma aha. Aladaanu waaliqaama ayaa u tusaala u leey, laba shay oo kala duwan, laba camal oo kala duwan weeye. Innagu waxaan ka hadlayna isla camalkii weeye, jinsigu wixii waa inay ka midaysan yihiin. Shardiga labaadna kownuhumaa mustaqilayni aw sifatayni, labaduba inay mustaqil yihiin ama labaduba inay sifo yihiin, labaduba inay mustaqil yihiin ama labaduba inay sifo yihiin. Alraabicu, faraca afaraad, alwuduu'u, waa weysaqaadka qabla alwaqti, waqtiga hortii la weyse qaato, sunnatun, sunno wey. Wa huwa afdalu minhu min alwuduu'i fi lwaqti, wuxuuna ka fadli badan yahay waqtigii salaada markuu soo galo in la weyse qaato, markaasna weyseqaadku waa waajib. Saraxa bihi Alqamuuliyu fi ljawaahir. Alqamuuli wuxuu leeyahay kitaab la yidhaha Jawaahir lbaxri oo uu ku sharxay wasiidka. Kitaab Albaxru lmuxiit la yidhahdo fii sharxi lwasiid oo uu lahaa ayuu kusoo ikhtisaaray. Marka sidaa waxaa sheegay Qamuuli. Wainamaa yajibu alwuduu'u bacda dukhuuli lwaqti, weysaqaadkuna wuxuu waajib noqdaa waqtiga soo gelidiisa kadib, wallahu aclam. Laakiin waxaa suurtagala in la yidhaahdo weysaqaadku labada xaalaba farad weeyaan. Qabla alwaqti marka lala imaanayana waa kii faradka ah, weysaqaad sunnaa maaha, tajdiidkii oo kale maaha. Walidaalika yuu faradkii ku tukanaya qofku. Qabla alfardina weysaqaadku daata ahaantiisa farad wey, waa kii faradka ahaa. Bacda waqtina waa sidaasoo kale farad wey, laakiin camalkii faradka ah waqtigaas in la sameeyo baa ka fadli badan waqtigaa kale in la sameeyo ayay masaladu u laabanaysa. Oo waa sida salaadii oo kale faradka ahayd fii awali waqtiha in la sameeyo waqtulfadiila Ayaa ka fadli badan waqtiyada dambe in la sameeyo. Marka la dhihi maayo salaadu fii awal waqti sunna wey, sidaasoo kale weysaqaadkii qabla waqti sunna wey la dhihi maayo. Alqaacidatu athaaniyatu walcishruun: alfadiilatu almutacalliqatu binafsi alcibaada, fadiilada la xiriirta cibaadada nafsadeeda, awlaa ayaa mid ka habboon ah min almutacalliqati bimakaaniha, fadiilada ku tacalluqaysa ku xiran makaanka cibaadada, aw zamaaniha, iyada waa lagu daraya, ama zamanka cibaadada la xiriirta. Fadliga u laabanaya cibaadada daatadeeda ayaa ka awleysan oo laga hormarinaya fadliga u laabanaya makaanka cibaadada ama zamaanka. Makaankii zamaankii laftirkooda haddii ay tacaarudaanna, makaanka ayaa daciif oo zamanka ayaa xoog badan, zamanka ayaa xoog badan. Walidaalika salaada makaankii la isu diiday haddii lagu tukado way ansaxaysaa, makaankii maqsuubka ahaa oo kale. Baynamaa waqtulkaraaha salaaddii haddii la tukado la diidanaa ma ansaxayso. Qaala fii sharxi lmuhadab: hadihi qaacidatun muhima. Alimaamu Nawawi wuxuu leeyay tani waa qaacido muhiim ah. Saraxa biha jamaacatu min asxaabina, qeyb ka mida culummadeenna shaaficiyada ayaa caddeeyey. Wa hiya mafhuumatu min kalaami albaaqiina, inta hartay hadalkoodana waa laga fahmaya. Wayatakharaju calayha masaa'ilu mashhuuratun, masaa'il caana ayaana ku dhismaysa. Minha waxaa ka mid ah: alsalaatu fii jawfi alkacbati afdalu min asalaati khaarijaha, kacbada gudaheeda in lagu tukado ayaa ka fadli badan bannaankeeda in lagu tukado. Fain lam yarju fiiha aljamaacata, kacbada gudaheeda jamaaca haddaanu rajaynayn ousan ka helayn, wa kaanat khaarijahaa, jamaacadu ay tahay kacbada bannaankeeda, faljamaacatu khaarijaha afdal, in jamaaco lagu tukado kacbadii bannaankeeda waa fadli badan, oo kacbada gudaheeda fadliga laga helaya waa fadli makaan u laabanayo. Bannaanka jamaaco in lagu tukado, jamaacaduna waa sifo ay salaadii leedaho daatadeeda wax u laabanayo weeyaan. Marka fadiilada cibaadada nafsadeeda u laabanaysa ayaa laga hormariyay makaankii mid u laabanaysa. Wa minha salaatu alfardi fi lmasjidi afdalu minhu fii gayrihi, faradka in la tukado masjidka gudihiisa lagu tukado ayaa ka fadli badan meelaan masjidka ahayn in lagu tukado. Gurigaaga inaad ku tukatay masjidka, masjidkaa fadli badan. Falow kaana masjidun laa jamaacata fiihi, hadduu jiro masjid jamaaco aan lahayn oo haddaad soo gasho keliga aad ku tukanayso, wa hunaaka jamaacatun fii hayrihi, jamaaco meelaan masjidka in lagu oogayana ay jirto, fa salaatuhaa maca aljamaacati khaarijahu afdal, salaaddii in lala tukado jamaacada masjidka bannaankiisa ayaa ka fadli badan min alinfiraadi fi lmasjid, masjidka gudihii qof inuu keli noqdo. Oo masjidka fadiiladiisu makaankii wax u laabanayo wey, jamaacaduna nafsulcibaada bay u laabanaysaa. Wa minha asalaatu fi safi alawali fi lmasjidi annabawiyi afdalu min asalaati fi rawdati ashariifa, safka koowaad ee masjidka nabiga qofku inuu ku tukado ayaa ka fadli badan alrawdatu ashariifa, rawdada isla masjidka ku taal laakiin aan safkii hore ahayn, safkaa hore in lagu tukado baa ka fadli badan. Tusaalaha marka waxaa lagu ictiraaday, waxaa la yidhi waa tafdiilu makaanin calaa makaanin wey, makaan iyo makaan la kala fadli badnaysay. Asafu alawal waa makaan wey, rawdaduna waa makaan. Laakiin waxaa looga jawaabayaa asafu alawal fadiiladiisu waxay taabic u tahay jamaacadii oo sifatu salaa. Marka fadiilada u laabanaysa makaan la xiriira sifadii salaada ayaa ka horeeya sifada u laabanaysa ee makaan sifadii salaada aan la xiriirin. Asafu alawal jamaacadii ayuu la xiriiraa iyo imaamkii in loo dhowaado, taasna cibaadada daatadeedii wax calaaqa lala weeyaan. Ama alrawdatu shariifa iyadu sidaa maa, fadiilada rawdadu waa makaanka oo keliya. Wa minha salaatu nafli fi lbeyti afdalu minha fi lmasjid, salaaddii sunnada ahayd in guriga lagu tukado ayaa ka fadli badan masjidka in lagu tukado. Tan laftirkeedu waa tafdiilu makaanin calaa makaan, oo guriguna waa makaan, masjidkuna waa makaan. Beytkii baa la fadli badnaysay, laakiin beytkii waxaa loo celinayaa sifaat salaaddii u laabanaya, lianna ficlaha fi lbeyti fadiilatun tatacallaqu biha, guriga in lagu sameeyaa waa fadiilo, waxay leedahay fadiilo u laabanaysa cibaadadii. Fa innahu guriga in lagu tukadaa Sababun litamaami alkhushuuci waalikhlaas. Gurigu wuxuu sabab u yahay khushuucii iyo ikhlaaskii qofka inay taam u noqdaan. Wa abcadu min alriyaa'i wa shibhihi, istutuskii iyo wixii la mid ahaana guriga in lagu tukado ayaa ka fog. Macaanidaasina waa macaani salaada daatadeedii u laabanaya. Sababka marka ee makaankaas macaanidaas u laabanaysa ama sifaadkaas u laabanaya salaaddii haddii uu la xiriiro, waxaa laga dhigayaa nafsulcibaada inuu u laabtay oo kale fadliga. Xataa ina salaata anafli fii beytihi afdalu minha fi lmasjidi annabawiy. Xataa qofku salaada gurigiisa uu ku tukanaya waxay ka fadli badan tahay salaada masjidkii nabiga uu ku tukanayo. Lidaalika, macnaha darteed, qaacidadaa darteed. Masjidka nabigana waan garanaynaa, masaajidda kale wuu dheeryahay. 1000 salaadood oo masaajidda kale lagu tukado ayay dheerta halka salaadee lagu tukado masjidka nabiga sala Allahu calayh wasalam. Marka qofku gurigii inuu ku tukado baa ka fadli badan salaaddii sunnada ahayd masjidka inuu ku tukado. Cillada lagu tacliiliya baadna fahmaysaa macnaha tarjiixuu ku dhisaya oo tamaamu alkhushuuci waalikhlaas iyo albucdu can alriyaa wa shibhihi, macnahaas weeyaan. Haddii macnaha marka la waayo, masjidkii baa fadli badnaanaya. Guriga qofku markuu tago tamaamu alkhushuuc iyo tamaamu alikhlaas hadduusan helay, masjidka inuu la joogo salaada sunnada ah ayaa fadli badan. Qofkana waxay u laabanaysaa isaga kamaalkiisa, oo qofkii cibaadada darajo sare ka gaaray sidaa la sheegay weeyaan, guriga inuu ku tukado ayaa u fadli badan. Laakiin qofka cibaadada aan kamaal ka gaarin, keligii marka uu yahay shaydaanku wuu ka adkaanaya. Markii guriga uu joogo shaydaanku wuu ka adkaanaya. Masjidka markuu joogo ayaa u roon, markaasaa cibaadadii inuu ku dadaalo ay imaanaysa. Wa minhaa, waxaa ka mida masaa'isha, alqurbu min alkacbati fi altawaafi mustaxabun. Kacbada in loo dhowaado tawaafka gudihiisa waa camal mustaxab. Waaramalu mustaxabun, socodka in la boobsiiyana saddexda wareegoo hore sunno weeyaan. Falow manacathu zaxmatu min aljamci baynahuma, zaxmaddii cariiriga haddii qofka ay u diidaan labadiiba inuu kulmiyo, kacbadiina uu u dhowaado, socodkiina uu boobsiiyo. Walam yumkinhu aramalu maca alqurbi wa amkanahu maca albucdi, socod boobsiiskii haddii markuu dhowaado uusan u suurtogelayna, markuu fogaado uu u suurtogelayo, faalmuxaafadatu cala aramali maca albucdi awlaa, in la ilaaliyo socod boobsiiskii iyadoo kacbadii laga fogaanayo ayaa ka awlaysan min almuxaafadati cala alqurbi bilaa ramalin, in la ilaaliyo dhowaashihii kacbada iyadoo socod boobsiiskii la weynayo. Lidaalika, macnaha la sheego qaacidada darteed. Marka wuu fogaanayaa, ramalkii buu la imaanaya. Sidaas baa afdal ka ah inuu soo dhowaado, qurbigii uu ka tago ramalka. Wa kharaja can alqaacidati suwarun, qaacidada masaa'il baa ka baxday. Minhaa waxaa ka mid ah aljamaacatu alqaliilatu fi lmasjidi alqariibi aw albaciid, jamaacada yar ee lagu tukado masjidka dhow ama fogba, idaa khashiya tactiil ama idaa khushiya tactiilu, haddii laga cabsado cadilmid, masjidka inuu cadilmo. Idaa khashiya tactiila, markuu ka cabsado, low lam yaxdur fiihi, isagu haddaanu soo xaadirin qofkani, afdalu, taas baa ka fadli badan min aljamaacati alkaiirati fii hayrihi, jamaaco badanoo masjid kale uu ku tukado. Marka hadda makaankii ayaa la fadli badnaysay, fadiiladii u laabanaysa baa la hormarsiiyey. Masjidkaa dhow ama fogba oo qofkani markii isagu uu tago jamaacadii lagu oogayo, haddii uu maqnaadana jamaacada aan lagu oogayn, masjidka inuu ku tukado oo masjidka inuusan cadilmin uu ilaaliyo, waana fadiilo makaankii u laabanaysa. Taas baa ka fadli badan jamaaco badan masjid kaloo leh inuu ku tukado. Masjidkaa kale marka isagu waa makaan baa la dhihi karaa, laakiin jamaacada makaankaas kale loo aadayo ayaa ah salaadii sifo u laabanaysa. Marka fadiilo makaan ah ayaa laga fadli badnaysiiyey fadiilo sifadii u laabanaysa cibaadada. Wa minha waxaa ka mid a, yani mustathnaa waxaa ka mid a aljamaacatu fi lmasjidi afdalu minha fii hayrihi wain kahurat. Jamaacada masjidka lagu tukado ayaa ka fadli badan jamaacada masjidka meelaan in lagu tukado, xataa middaa kale haddii ay badan tahay. Bihi lmaawardiyu, oo masjidka gudihiisa hal qof ama laba qof oo jamacii la ooga hadduu ka helayo, boqolaalka bannaanka ku tukanaya jamaacada yaree masjidka gudihiisa ayaa ka fadli badan. Kahratu ljamaaca bannaanka marka la fiiriyana waa sifo u laabanaysa cibaadadii daatadeedii. Halkaana fadiilada la ilaalinaya waa masjidkii.
Lianna ictinaaca ashaarici bikahrati idhaari shicaari aljamaacati fi lmasaajidi akthar, maxaa yeele ku dadaalidda shaaricu uu ku dadaalay shicaarkii iyo astaantii jamaacada in lagu muujiyo masaajidda, dadaalkaas baa ka badan meel kale in lagu muujiyo. Wallahu aclam. Alqaacidatu athaalithatu walcishruun: alwaajibu laa yutraku ila liwaajib. Qaacidada 23aad waxay leedahay waajib loogama tago ilaa wax waajiba maahan. Waajib haddii la yska daynayo, waxa la aadaya waa inay waajib kala yihiin. Ee waajib marka sunno loogama tago weeyaan. Camal waajib ah qofku inuu ka tago sunno uu la yimaado sax maaha. Wa haada tarku, ka tegiddan la sheegaya, muqayadun, waa mid lagu xirayo, bimaa idaa shurica, labadaba marka la sharciyo, labada camal, fii maxallin waaxidin, hal meel lagu sharciyayo, fayatakhayaru baynahuma, markaas buu kala dooranaya. Ka satri bacdi cawratihi biyadihi, sida cawradiisa qaybteed inuu ku asturo gacantiisa. Yatakhayaru baynahu, wuxuu khiyaar u yeelanayaa satrigaas, wa bayna wadci yadihi xaala sujuud, iyo gacantiisa inuu dhulka dhigo xaaladda sujuud. Oo matala bowdadiisii oo kale ayaa maradu meel ka duleesha, gacantiisuu ku aadi intii uu taagnaa, intuu rukuucsanaa. Markuu sujuudo wuxuu u baahan yahay gacanta inuu dhulka dhigo. Gacanta dhulka in la dhigana waa waajib, oo acdaadii lagu sujuuday bay ka mid tahay. Cawradii in la asturona waa waajib. Marka waajib buu waajib uga tegayaahoo khiyaar buu leeyahay. Wa cabara can alqaacidati qowmun biqowlihim, culammada qaarna qaacidadan waxay ka cabireen inay yidhaahdeen: alwaajibu laa yutraku lisunnatin, waajibka sunno loogama tago. Wa qowmun, qolana waxay ka cabireen biqowlihim: maa laa budda minhu laa yutraku ilaa limaa laa budda minhu. Marka alwaajib meesheedunbay maa laa budda minhu ka dhigan, wixii lama huraana waxaa loogama tago ilaa wax lama huraana maahan. Wa qowmun biqowlihim, culamada qaarna waxay ka cabireen inay yidhaahdeen: jawaazu maa low lam yushrac lam yajuz daliilun calaa wujuubihi. Jawaazu maa, shay jaa'is noqoshadii, shaygaasoo low lam yushrac, haddaan la sharciyeyn lahayn oo jaa'is hadda aan laga dhigi lahayn, lam yajuz, aan bannaanaan lahayn, oo markii hore xaaraan noqon lahaa, daliilun, jawaaskaasi mid tusinaya wey, calaa wujuubihi, waajib noqoshadiisa. Arrinkaani markii hore muxaram buu ahaa, waa jaa'is baa soo aroortay. Jaa'is markii uusan ahaynee hore haddii xaaraan uu ahaa, jaa'isnimadani waxay ka dhigantahay waajibnimo wey, sababtoo ah markii hore in la sameeyo, in laga tago ayaa waajib ahayd, in laga tago ayaa waajib ahayd. Haddana waajibnimadii baa meesha ka baxdo, waa jaa'is baa layidhi. Wixii waajib ahaana wax waajib unbaa looga tegaya. Wa qowmun biqowlihim, culammada qaarna waxay ka cabireen inay yidhahdeen: maa kaana mamnuucan, shaygii mamnuuc ahaa, idaa jaaza, markii jaa'is uu noqday laga dhigo, wajaba, waajib buu noqonaya. Aljawaaz bacda alimtinaac baa marka laga cabiro masaa'isha fiqiga marka la joogo aad bay u badan tahay in la yidhaha way bannaan tahay arrinkaa, way u bannaan tahay. Waxaa loola jeeda yacni waajib wey baa marar badan loola jeeda. Markii hore mamnuuc buu xaaraan buu ahaa, xaaraannimadii meesha inay ka baxday unbaa jawaaskaa laga cabiraya, laakiin daata ahaantiisu waajib wey. Maa kaana mamnuucan, wixii mamnuuc ahaan jiray, muxaram ahaan jiray, idaa jaaza, jaa'is markuu noqdo, wajaba, uu waajibaya. Jaa'is inuu yahay waajibna uu yahana isdiidi mayso. Qaacidada marka fiqiga la joogo iyo qawaacid fiqiya sidaas baa loo taqriiriyaa, laakiin usuul fiqiga marka la joogo qaacido mucaaradaysa ayaa jirta. Oo marka laga hadlayo mabaaxith alamri waxaa jirta alamru bacda alxadri. Haddii shaygani xaaraan uu ahaa kabacdina la is amro, culummadu way isku khilaafaanoo qaar waxay yidhaahdaan amarkaasi wujuub buu faa'iideeyana, qaarna waxay yidhaahdaan may, wuxuu faa'iideynaya ibaaxa. Qolana waxay yidhaahdaan markii hore siduu ahaa qabla alxadri ayuu u laabanaya. Waxaana loo badan yahay alamru bacda alxadri ibaaxa inuu faa'iideynayo. Alimaam Shaaficina waa laga soo gooriya. Marka alamru bacda alxadri ibaaxa ayuu faa'iideynaya haddii la yidhahdo iyo qaacidadu way isdiidayaan, oo shaygani maxduur bu, yacni mamnuuc buu ahaa, xaaraan buu ahaa, marka la is amray waa maa kaana mamnuucan idaa jaaza wajaba ayay ahayd in la yidhaahdo. Marka haddii la yidhahdo mubaax buu noqonaya, ama inuu mubaax noqdo, inuu sunno noqdo, inuu waajib noqdo, intuba waa suurtagal. Labadaa qaacidadan way khilaafsan yihiin.
Wa fiiha furuucun, qaacidadan furuuc baa ku jirta. Minhaa waxaa ka mid ah qatcu lyadi fi sariqa, qofka gacanta in laga gooyo markuu xado. Low lam yajib, gacangoyntu haddaanay waajib noqon lahayn, lakaana xaraaman, xaaraan bay ahaan lahayn. Oo asal ahaan qofka macsuum weeye, in nafsadiisa la gooyo ama jirkiisa qayb ka mida la gooyo waa xaaraan. Kabacdi gacanta ha la gooyo marka la yidhi, waajib waa inay tahay, oo gacantiisa in la gooyo in laga tago baa waajib ahay. Tarkulqaci baa marka hore waajib ah. Ficlulqaci marka looga tegayo ficliga waa inuu waajib isaguna noqdo. Wa minha waxaa ka mid ah iqaamat alxuduudi calaa dawi ljaraa'im, xuduudda lagu ogayo kuwa dembiyada sameeya, oo qaciga hadda la sheegay uu ka mid yahay. Xuduuddii kale marka way soo gelaysaa, ee jaldigii baa soo gelaya, rajmigii baa soo gelaya, wixii la mid. Wa minhaa waxaa ka mid ah wujuubu akli lmeytati lilmudari, baktiga cunidiisu inuu u bannaanaado qofkii daruuraysnaa waajib wey. Sababtoo meytada cunideeda in laga tago markii hore waajib ba yahay, shaygaani mamnuuc waa markii hore, jaa'is wey marka leeyahay. Yajuusu aklu lmeytati lilmudari marar badan waa laga cabiraa. Jawaaska wujuub waa loola jeedaa, wujuub ayaa loola jeedaa. Minhaa waxaa ka mid ah masaa-isha alkhitaanu, gudniinkii baa ka mid ah. Low lam yajib lakaana xaraaman, waa waajib haddaan la dhihi lahayn xaaraan buu ahaan lahaa. Yacni hadda haddaan la sharciyeyn lahayn markii hore xaaraan buu noqon lahaa. Lima fiihi min qadci cudwin, maxaa waxaa ku jira xibin la goynayo, wa kashfi alcawrati, iyo cawradii oo la faydayo, wanadari ilayhi, in la fiiriyo cawradii, waxaasoo dhan baa ku jira, kullina waa xaaraan. Marka wixii markii hore mamnuuc ahaan jiray idaa jaaza wajaba ayaa ku dabaqmaysa. Khitaankii marka waajib weeyaan. Wa minha waxaa ka mid ah qawaacidda loo deliishado masaaisha, waxyaalaha loo deliishado khitaanku inuu waajibi bayna ka mid tahay, maa kaana mamnuucan idaa jaaza wajab. Wa minha waxaa ka mid ah masaa'ishii alcawdu min qiyaami athaalithati ila tashahudi alawal, istaaggii ragcada saddexaad qofku inuu ka soo laabtay uu u laabto ataxiyaadkii hore, yajibu waajib weeye limutaabacati alimaam, imaamkii in la raaco darteed ayay waajib u tahay laabashadu. Liannaha waajibatun, maxaa yeele mutaabacadii baa waajib ah, mutaabacadii ayaa waajib ah. Qofkuna markaa wuxuu u istaagay waa sahwan wey, sahwi ahaan buu u istaagay, mutaabacaduna waajib bayd, inuu u laabto marka waajib weeyaan. Ama haddii camdan uu u istaagay, camdan ayuu u istaagay, marka faradkii buuna galay, faradkaa marka camdan maadaama uu ku galay waa farad, mutaabacadii inuu u laabtana waa farad, iyaduna khiyaar buu markaa leeyahay ee waajib kuma ah. Xaaladda ay waajibka noqonaysaa waa markii sahwan uu u kaco. Walaa yajuusu lilimaami waalmunfaridi, imaamka iyo munfaridkana uma bannaana, qofkii keligii tukanayay iyo imaamkii haddii uu kaco ee ragcadii saddexaad istaaggeeda uu galo, atixiyaadka hore uma laaban karo, walow sahwan ba ha noqotee, liannahu tarku fardin lisunnatin, maxaa yeele waa farad laga tegayo sunno looga tegayo, farad laga tegayo oo qiyaamkii ah, sunno looga tegayo oo tashahudkii ah. Wakada alcawdu ila alqunuuti, qunuudka in loo laabto ayaa la mid ah. Qunuudkii buu ka tego qofku, wuu sujuudi, sujuudda inuu ka soo laabtee qunuudkii uu aado ma bannaana haddii uu yahay imaam ama munfarid. Haddii ma'muum uu yaho sahwi arrintaa uga dhacdana waajib weeye inuu u laabto. Wa minhaa waxaa ka mid ah masaa'ishii atanaxnuxu, qofku inuu riiraxyoodo salaadda markuu ku jiro, bixaysu yadharu xarfaani, heer laba xaraf ay soo baxayaan, laba xaraf laga fahmayo dhawaqiisa. In kaana tanaxnuxu hadduu yahay liajli alqiraa'ati, qiraa'adii waajibka ahayd darteed, fa cudrun, cudurdaar wey, liannahu liwaajibin, maxayl waajib dartii baa loo samaynaya. Tanaxnuxa markii laba xaraf ay ka daahirayaan in lala yimaado waa xaaraan, maa kaana mamnuucan wey. Qiraa'adii akhriskeedii hadduu u suurtogeli waayo ilaa inuu la yimaado maahane, way u bannaan taha baa layidhi. Tanaxnuxi wuu u bannaan yahay liannahu liwaajibin, waajib buu u samaynaya, waajib waajib looga taga wey. Aw liljahri, qiraa'adii inuu la jahro darteed hadduu u samaynayana falaa, uma bannaana, liannahu sunnatun, maxaa yeele jahrigu sunno wey. Wa kharaja can hadihi alqaacidati suwarun, qaacidadan waxaa ka baxay masaa'il. Minha waxaa ka mid ah sujuudu sahwi wa sujuudu tilaawati laa yajibaani, labadaas sujuudood ma waajibaan. Walow lam yushracaa lam yajuz ficluhuma, Haddaan mashruuc laga dhigi lahayna asal ahaan ma aysan bannaanaan lahayn. Maa kaana mamnuucan wey, oo qofku isagoo salaaddii ku jira sujuud dheeri ah inuu iskala yimaado camdan oo ula yimaado, salaaddii bayba ka burinaysaa oo arrin aan bannaanayn. Marka arrinkii markii hore mamnuuc ahaa haddii hadda uu la imaanayo, waxay in la yidhahdo maa kaana mamnuucan idaa jaaza wajaba, laakiin qaacidada hadda way ka baxeenoo waajib maaha. Wa minhaa waxaa ka mid ah annadaru ila almakhtuubati laa yajib. Gabadha ninku uu doonayo inuu fiiriyo waa mustaxabe, waajib maaha. Walow lam yushrac lam yajuuz. Haddii khaas ahaan hadda aan la sharciyeyn lahayn asal ahaan ma bannaanayn, oo haweenta ajnabiga in la fiiriyo waa xaaraanoo ma bannaano. Wa minhaa waxaa ka mid ah alkitaabatu laa tajibu idaa talabaha araqiiqu lkasuub. Kitaabadii waajib noqon mayso hadduu dalbado addoonkii wax soo shaqaynayay, waajib maa, mustaxab weeya. Waqad kaanat qablahaa mamnuucatan, inta aan la dalbinna mamnuuc bay ahayd, yacni inta aan la sharciyeyn, kitaabadu inta aan la sharciyeyn mamnuuc bay ahayd. Waqad kaanat waxay ahayd kitaabadu qablaha, qabla mashruuciyatiha, inta iyada la sharciyeyn, mamnuucatan bay ahayd. Lianna sayida laa yucaamilu cabdahu, maxaa yeelay sayidku lama macaamilo addoonkiisa, yani waa maalkiisa iyo maalkiisuu ku iibinayo. Sayidku asal ahaan addoonkiisa wax kama iibin karo, sababto isagaa maalkiisii ah. Haddana addoonkiisii buu kula heshiinayaa, nafsadaadan kaa iibinaya waxaasi waxa markaad ii keento. Fakaannahu yabiicu bacda maalihi bibacdi maalihi. Asal ahaan taasoo kale marka ma aysan jirin. Maa kaana mamnuuca weeye marka idaa jaaza wajaba lama dhihin, hadda istuxiba ayaa la yidhi, waa sida jumhuurtu qabaan. Wa minhaa waxaa ka mida masaa-isha lasoo reebayo rafcu lyadayni cala atawaali fii takbiiraati alciid, labada gacmood kor in loo qaado si xiriira takbiiraadka ciidda. Sida sunnada waa in la kala tartiibiyo oo laba takbiiroodoo kasta dikriga Ilahay lala yimaado, laakiin haddii qofku uu israaciyaba fa innahaa laa tubtilu asalaata cala almuctamad, takbiiraadkaasi salaaddii ma burinaya sida muctamadka cinda aramliyi tabacan lisuyuutiyi wagayrihi, khilaafan lishaykh ibni Xajarin fii tuxfatihi, iyadoo lagu khilaafayo Ibni Xajar Tuxfat lmuxtaaj. Isagu wuxuu yidhi cala tawaali hadduu ula yimaado salaaddu way ka buraysaa. Marka maa kaana mamnuucan weeyaanu tawaaligaas in la sameeyo, xarakaad mutawaaliya qofku inuu sameeyo salaada gudaheeda lama ogolay. Takbiiraadka ciidda markii la ogolaaday waajib in laga dhiga bay qaacidadu saas bay keensanaysa, laakiin laguma soco. Wa minhaa waxaa ka mid ah masaa-isha lasoo reebayo qatlu lxayati maca tawaali darbi wa maca alilxinaa'i fi salaa laa tabtulu bihi salaa. Abeesadii in la dilo iyadoo garaaciddii la israacinayo, weliba iyadoo la foorarsanayo salaadda gudaheeda, salaaddii ku buri mayso. Limashruuciyatihi fiiha, darbigaas mashruuc noqoshadiisa salaadda gudaheeda uu mashruuc yahay darteed. Walow lam yushrac, haddaan la sharciyeyn lahayna, lakaana mubtilan lisalaa, shay salaadda buriya ayuu ahaan lahaa tawaali darbiga iyo inxinaagaas. Inxinaaguna waa ziyaadatu rukuuc wey, maca annahu laysa biwaajibin bal sunna, haddana waajib maahano, sunno weeyaan. Abeesada iyo wixii lami abeesada waxaa la mid a shay walboo darar le baa la mid a, oo dad qofkii dhibaya oo bahalladii dadka cunaya oo dhan baa la mid ah. Marka waa la sharciyey tawaali darbi, darbiga weliba isagoo badan oo alaatu darabaad iyo ka badan buu hal mar samaynayo, walow inuu foorarsadaba ha u baahdo dhulkii bahalkii inuu ku dilo way u bannaan tahay. Marka waxay ahayd in la yidhahdo waa waajib qaacidada haddii lagu socdo, waajibse maaha. Sababtuna waxay tahay baa liannahu lidafci darari fa ashbaha dafca alcaduwi. Darbigan garaaciddaani waa dhibaato arrin keenaya ayaa looga hortegaya, marka difaacii cadowga ayuu la mid noqdayoo tawaali darabaat iyo wixii la mid ahna salaatulkhowf waa la saamaxay, salaatulkhowf iyo jihaadkii waa la saamaxay. Taa marka kuma bannaano iyadoo kale dafculmaari, qofka sutro markaad dhigato hortaada maraya, adiga sutrada inta idiin dhaxaysa waad iska celinaysaa baa la yidhi, laakiin alaatu xarakaatin mutawaaliya waa inaysan ka imaan, haddii kale salaaddu way kaa buraysaa. Alaatu xarakaatin mutawaaliya waa inaysan ka imaan. Sababtuna waxay taa baa la yidhi nuqsaan salaaddii inay soo gasho laga cabsanayo unbaa looga hortegayaa, ee darar goonihii ma jiro, darar qofkan soo gaarayahay Ma jiro. In la badiyana naqsigii looga cararaya naqsi ee la mida ama ka badan ayaa ka imaanaya, oo alaatu xarakaatin mutawaali iyo ka badan hay-adii salaada iyo khushuucii salaadda ay wax u dhimaysa. Taa marka waxaa laga fahmayaa qofkii maalan haddii mobaylkiisa dhulka uu dhigo ee mobaylkii uu soo dhaco isagoo salaaddii ku jira, hadduu u foorarsadee uu soo qaado ama soo damiyo, salaaddu way ka buraysaa. Sababtoo inxinaagan waa shay salaaddu ay ku buri lahayd, mana aha dafcu darar wax loo samaynayo ee waa isaalatu dafcu naqsi wey, nuqsaan salaaddii dadka inay khushuucii iyo wax la mid a salaaddii dadka ay ka saamayso naqmada ama dhawaqa taleefonka uu ka saameeyo unbaa hadda laga hortegaya. Wuxuu la mid yahay marka dafculmaariga, dafculmaari ayuu la mid yahay, qatlulxayati lama mid ah. Hadduu u foorarsado marka salaaddu way ka buraysaa. Wa minha waxaa ka mid a masaa-isha lasoo reebaya siyaadatu rukuucin fii salaati alkusuufi laa yajib. Rukuuc in lagu siyaadiyo salaatulkusuufka waajib maaha. Walow lam yushrac lam yajus, haddii aan la sharciyeyn lahaynna ma bannaanaan lahayn, oo salaadaas lahaan rukuuc dheeriya, rukuuc dheeriya iyo qiyaam dheeriya qofku inuu ku daraa wax xaaraanoo ma bannaano. Camdan hadduu u samayna salaaddu way buraysaa. Rukuuc kale ayaa lagu daraa hadda iyo qiyaam kale, haddana waajib maaha. Maa kaana mamnuucan idaa jaaza wajab marka laguma socon. Waxaa kaloo ka mid a masaa'isha soo gelaysa ee mustatnaha ah thaqbu uduni albinti ama thaqbu uduni asabiya, gabadha yar dhegteeda in la dalooliyo liajli ziina way bannaanta. Low lam yushrac lam yajuzna waa la dhihi karaaho, qofka in la xanuujiyo oo la dhaawaco ma bannaana asalaha. Haddana waa la banneeyey hadda, waa waajibna lama dhihin ee waa jaa'is baa la yidhi, waa jaa'is ayaa la yidhi. Taas un baa laga soo reebay dhaawac qofka loogu samaynayo qurux darti. Waxaa kale camaliyaad tajmiil loo la samaynayo ee qurux oo keliya lagu raadinayo ee darar aan meesha lagu rafcinayo ma bannaano. Sankii matalan gabadhu inay dalooliso, sanka inay dalooliso asal ahaan ma bannaano oo waa darar ay soo gaarsiinayso. Maa kaana mamnuucan idaa jaaza wajab, qaacidada ayuu isagu ku soconaya. Wiilkii isaga in dhegtiisa la dalooliyo ma bannaano iyaduna, maa kaana mamnuucan idaa jaaza wajab ayay ku soconaysa. Alqaacidatu alraabicatu walcishruun, qaacidada 24aad waxay tahay maa awjaba acdama alamrayni bikhusuusihi, laba arrin midka weyn shayga waajibiye khaas ahaantiisa ku waajibiya, laa yuujibu ma waajibinayo ahwanahumaa labadii arrimood midka fudud bicumuumihi caam noqoshadiisa. Khusuuskiisa marka la fiiriyo acdamu lamrayn buu keensanaya, cumuumkiisa marka la fiiriyana akhafa alamrayn buu keensanaya. Marka acdamu lamrayn hadduu khusuuskiisa ku waajibiyey, akhafu lamrayn ama ahwanu lamrayn cumuumkiisa ku waajibin maayo. Tusaalooyinka lagu fahmaya. Dakaraha araaficiyu, alimaamu araafici baa qaacidadaa sheegay. Wa fiiha furuucun, minhaa waxaa ka mida laa yajibu cala azaani altacsiiru bilmulaamasati waalmufaaqada. Zaaniga ma waajibayso in lagu tacsiiro taabashadii haweenta ajnabigeed uu taabtay iyo mufaakhadadii, yacni fakhidaynkeeda uu ku istimtaacay. Taa tacsiir bay asalahaan keensan lahayd keligeed hadduu samayn lahaa, keligeed hadduu samayn lahaa, jimaac uusan samayn lahayn, tacsiir bay keensan lahayd. Laakiin jimaacii marka uu sameeyey intaasina ay raacsan tahay, waxaa ka dhashay xadkii zinada. Fa ina acdama alamrayni, labada arrin ee ficilkan ka dhalanaya tacsiir iyo xad weeyaane, wa huwa alxaddu, labada arrin midka weyne waa xadkii, qad wajaba, kaas baa waajibay. Acdamu alamrayn, laba arrin waa tacsiir iyo xad wey. Ficilkaana dhinacna khusuus buu ka leeyahay, dhinacna cumuum buu ka leeyahay. Cumuumu kownihi istimtaacan marka la fiiriyo iyo khusuusu kownihi zinan. Khusuusu kownihi zinan ayaa waxay waajibisay acdamu alamrayn oo xadkii ah. Cumuumu kownihi istimtaacan marka ma waajibinayso kii fududaa ee ahaa tacsiirta. Cumuumu kownihi istimtaacan tacsiir marka ma waajibinayso. Wa minhaa waxaa ka mida zina almuxsani, qofka muxsankaa zinadiisa, lam yuujib ahwana alamrayni wa huwa aljaldu. Laba arrinoo qofka zaaniga lagu ciqaabi jiray waa jaldigii iyo rajmigii, kii fududaa ma waajibinayo bicumuumi kownihi zinan, zina inuu yahay guud ahaan ku waajibin maayo, khilaafan libni lmundir. Marka zinadii ficilkan ninkan waa muxsan, zina ayuu sameeyey.
Marka la fiiriyo cumuumu kownihi zinan, cumuumu kownihi zinan jaldi way keensanaysaa. Waxaanay zina inay yihiin caam, iyadoo muxsannimo aan gooni loo fiirin, zina albikriba way keensanaysay jaldi. Marka cumuumu kownihi zinan waxay keensanaysaa jaldi. Khusuusu kownihi zina almuxsan, zina muxsan inay tahay khaas ahaanna waxay keensanaysaa rajmi. Marka maa awjaba acdama alamrayni, labada arrin kii weynaa oo rajmi ah, haddii shaygan uu ku waajibay bikhusuusihi, bikhusuusi kownihi zina almuxsan, laa yuujibu ahwanahumaa, labada kii fududaa oo jaldiga ah ma waajibinayo bicumuumihi, bicumuumi kownihi zinan. Wa minhaa waxaa ka mida masaa'isha khuruuju almaniyi laa yuujibu alwuduu'a cala asaxiix. Mani inay ka soo baxdo qofka weysaqaadku ma waajibiso, qubaysunbay waajibinaysaa. Bicumuumi kownihi khaarijan, manidu khaarij wax soo baxa inay tahay caam noqoshadeeda weysaqaad ku waajibin mayso. Maa kharaja min axadi sabiilayn asal ahaan weysaqaad ayay waajibiyaan. Marka maniduna waa wax meesha ka soo baxay, wax meesha ka soo baxay inay tahay guud ahaantaas caamnimadaas marka la fiiriyo weysaqaad ma waajibinayso ahwanu lamrayn hadda ah. Sababtuna waxay tahay fa innahu manigu qad awjaba algusla aladii huwa acdamu alamrayn, qubayskii ayaa manidu waajibisay oo laba arrin midkii weynaa ah, bikhusuusi kownihi maniyan, waxaani mani inay yihiin khaas ahaan qubays baa ka waajibay. Khaarij inuu yahay caam ahaan weysaqaad ka waajibi maayo. Wa minhaa waxaa ka mid ah ashaynu alxaasilu bisababi almuudixa, foolxumada jirka qofka soo gaaraysa ee ka imaanaysa muudixada, dhaawaca lafta caddeeye lagu dhiftay, fa innahu laa yajibu carshuhu, arshigiisu ma waajibayo, arshi ma waajibayo, lianna hadihi almuudixata qad awjabat acdama alamrayni wa huwa alqisaas. Maxaa yeelay muudixadani waxay waajibisay laba arrinkii weynaa oo qisaas ah, falaa tuujibu alcarsha alahwan, carshigii fududaa marka ma waajibinayso. Muudixadii mar waxaa ka waajibi kara in laga qaato arshi, yacni diyo in laga qaato 5 neef oo geela in laga xukmiyo ninkii ragga ah. Marna qisaas baa ka waajibaysa. Haddii qisaas ay ka waajibto carshigii meeshuu ka baxaya, labadii isma raaci karaan, labadii isma raaci karaan. Oo muudixada camdiga ah, khusuusu kowniha camdan waxay keenaysaa qisaas, cumuumu kowniha muudixana waxay keenaysaa carshi. Marka khusuuskeeda inay camdi tahay mar haddii qisaas ay ku waajibisay, cumuumkii inay muudixo ahaydna arshi ku keeni mayso. Wa kharaja can hadihi alqaacidati suwarun, masaa'il baa ka baxday. Minhaa waxaa ka mid ah alxaydu waalnifaasu waalwilaada, saddexdaa fa innaha tuujibu algusla, qubays way waajibisaa, maca iijaabiha alwuduu'a aydan, iyadoo haddana weysaqaad waajibinaysa. Marka manidii way ka duwan yihiin. Mar hadday qubays waajibeen waxayd in la yidhahdo weysaqaad ma waajib, qaacidadu saas bay ahayd, weysaqaad ma waajibina in la yidhaahdo. Wa minhaa waxaa ka mid ah man ishtaraa faasidan, man ishtaraa amatan shiraa'an faasidan, waa qof nin soo iibsaday gabar addoona, shiraa iyo beec faasida buu ku soo iibsaday, wa wati'a jimaacna wuu sameeyey, lazimahu almahru wa arshu lbakaara, mahrulmithli iyo arshulbakaara ayaa ku waajibaya. Walaa yandariju fi lmahri, arshulbakaarahana maharka soo dhexgeli maayo, maharka soo dhexgeli maayo. Waxa uu sameeyena waa hal ficil weeyaan, waxa uu sameeyey waa hal ficil oo waxaanay jimaac inay yihiin, khusuusu kownihi jimaacan waxaa ka waajibay mahar oo acdamu lamrayni ah. Cumuumu kownihi jinaayati, bakaarada in la zuuliyo jimaac oo keliya kuma imaan karta, siyaalo kalena way ku imaan kartaa. Cumuumu kownihi isaala inuu yahana arshulbakaara baa ka waajiba, laysmana dhex gelin, labadiiba way waajibayaan baa layidhi. Taa waxaa ka duwan nikaaxa faasidka ah. Nikaax faasida haddii haween uu guursado ee uu jimaaco, mahrulmithli unbaa lagu leeyahy, arshulbakaara laguma laha. Wa minhaa waxaa ka mid a mustatnaha low shahiduu calaa muxsanin bizinaa, nin muxsan oo guur soo maray haddii ay uga markhaati kacaan inuu sinaystay, fa rujima ee la rajmiyo, uma rajacuu kadibna markhaati ay ka laabtaan oo yidhaahdaan ninka in la dilo ayaan doonaynay waan ku been abuuran, iqtusa minhum, dhammaantood waa la qisaasaya. Wayuxaduuna lilqadfi awalan, marka horena xadulqadaf baa lagu oogaya. Marka halka ficilo ay sameeyeen, maadaama acdamu lamrayn uu keensanayo rajmigii ah in la dilayo laga qisaasanayo ah, ahwanu lamrayn oo qadafkii ah in laga daayo ayay ahayd, laakiin labadiiba waa lagu fulinayo.
Wa minha waxaa ka mida man qaatala, qofka dagaalama, min ahli lkamaali, ahlulkamaal xaal uu ka mid yahay, wa huwa albaaliqu alcaaqilu alxuru, waa qof qaangaara ee caqli ee xur ah. Hadduu dagaalamo akthara min hayrihi, hayrkii ka badan, intuu qof kale dagaalamay ka badan hadduu dagaalamo, xataa facala nikaayatan fi lcaduwi, ilaa asiibid cadowga uu ku sameeyey oo yani culays iyo dhibaato uu gaadhsiiyey, fa innahu yurdakhu lahu, waa loo barjabinaya, xoogaa ayaa laga siinayaa haniimadii, maca sahmihi, sahmigiisa la jirki. Sahmigii marka la siiyo, xoogaa barjabisana waa loogu daraya. Dakarahu Raaficiyu can ilbaqawiyi wagayrihi. Waana masalo ay isku khilaafsan yihiin asxaabtu. Marka ficilkan uu sameeyey ee jihaadka ee qitaalka ah, acdamu lamrayn isagoo u waajibiyey oo sahmigii ah, sahmi inuu hela, ayaa haddana ahwanu lamrayn uu u waajibiyey oo radkiga. Wa minha waxaa ka mid ah aljimaacu fii Ramadaana wa fi lxaji yuujibu alqada'a maca alkafaarati. Jimaac in la sameeyo maalin Ramadaan ama xajkii gudihiisa wuxuu waajibinayaa qadaa, shuruuddii marka la helo, iyo isagoo kafaara haddana waajibinaya. Wallahu aclam. Macnaha wuxuuna ula jeedaa kafaarada iyo qadaaga, kafaarada ayaa weyn. Marka isagoo kafaaradii oo acdamu lamrayni waajibiyey ayuu qadaagii haddana waajibinaya. Alqaacidatu alkhaamisatu walcishruun: maa habata bisharci muqadamun calaa maa habata bisharti. Wixii sharciga ku sugan ayaa ah mid laga hormarinayo wixii dadka heshiiskooda iyo shardigooda ku sugan. Sharciga ayaa shardiga ka horeeya. Walihaada laa yasixu nadru lwaajibi. Sidaa daraaddeed baa camalkii markii hore waajibka in la nadro ma ansaxayso, kaljumcati wasalawaati alkhamsi. Hadduu yidhaahdo waxaan Ilaahay u nadray salaada duhur inaan tukado, laqwi weeyaan, sababtoo salaada duhur sharci ahaan bay waajib ahayd, nadar ahaan oo shardi ah sharadkiisa nadarka marka waxba waajib ku imaanaya ma laha. Wujuubkii sharciga ku sugnaaday ayaa horeeya. Walow qaala, hadduu yidhaha طallaqtuki bialfin calaa ana lii calayki rajca, 1000 baan kugu furay buu yidhi, bishardi inaan rajco kugu leeyahay oon kusoo muraajacaysan karo. Marka waxay noqonaysaa labadaa isma qaadan karto, oo talaaqii biciwadin inuu yahay oo khulci ah iyo rajca inay sugnaato, talaaq rajciya uu noqdo, labadaa isma qaban karto. Mid in la rajaxay noqonaysa. Haddii marka khulciga la rajaxo, waxay noqonaysaa khulcigu heshiis unbuu ku imaanayay, maa habata bisharti in la rajaxo oo markaa rajco aanay imaanayn. Haddii rajcada la rajaxo, wixii sharciga ku sugnaa asalahaan ahna, alfida markaa ma sugnaanayso bishardi iyadu ku sugnaanaysa. Marka sheekhu wuxuu yidhi saqata qowluhu bialfin, waxaa dhacaysa hadalka uu yidhi bialfin, wayaqacu talaaqu, wuxuu dhacayaa rajciyan, isagoo rajciya, oo khulcinimadii ayaa meesha laga saaraya, iyadu wax sharti iyo heshiis ku imaanay bay ahayd. Lianna almaala habata bisharti, maxay maalku shardi buu ku sugnaaday, waarajcata habatat bisharci, rajcaduna sharcigay ku sugnaatay, fakaanat aqwa, iyada marka xoog badan. Wanaxwu kaa waxaa la mid la mida ah tadbiiru lmustawladati laa yasixu. Gabadhii umuwaladka ahayd mudabbara in laga dhiga ma ansaxayso. Gabadha umuwaladka waa addoontii sayidkeeda ilma u dhashay. Iyada qaacidada sharciga waxay tahay markii ninku uu dhinto sayidka ayay xoroobaysaa. Xoroobideedu marka waa wax sharciga xukmin uu xukmiye u laabanaysa. Ee markii ninka sayidka uu dhinto kabacdii ha la xoreeyo iyo caqdi wax u baahanaya ma ah. Umuwalad taas baa la yidhaha. Mudabbarna waa addoonkii sayidkiisu uu ku yidhi markaan dhinto xor baa ta. Xoroobidiisaas marka hadalkii sayidkii ku dhisanta. Gabadhan mar umuwalad hadday ahayd, xornimada sharci uu siiye ayay haysataa. Xornimo marka ku dhisan shardi iyo heshiis uma baahna wey, laa yasix, ma ansaxayso. Lianna cidqaha bilmowti haabitun bisharci. Xuruubidda ay ninka dhimashadiisa ama sayidka dhimashadiisa ku xuroobaysaa waa arrin mid sharciga ku sugan. Falaa yuxtaaju macahu ila tadbiiri, tadbiir marka looma baahno. Walow ishtaraa qariibahu wanawaa cidqahu can ilkafaara. Low ishtaraa qariibahu, qof qaraabadiisa ah, waalidkiis ama waladkiis baa loola jeedaa, oo markuu soo iibsado ka xoroobaya, isla markuu milkiisa soo galaba xoroobaya, man yactiqu calayhi buu soo iibsaday. Tacliiqu talaaq buu marka sameeyey. Tacliiqu talaaqani wuxuu imaanayaa gabadhaa sayidkeedii oo ninkan walaalkiis ah markuu dhinto. Waxaa kaloo ninkaa dhimashadiisa imaanaysa in isagu addoontan uu dhaxlo, muwaridkiisii oo isagaa dhaxlay. Walaalkiis markuu dhinto addoontan isagaa yeesho, milkigiisii bay noqotay.
In milkigiisa ay noqotona waxaa ka imaanaysa infisaakhu nikaax, nikaax inuu meesha ka baxo. Mar hadduu nikaax meesha ka baxayna furiin ma jiro. Marka mowdkiibaa waxaa ku xiran wax keensanaya infisaakhu nikaax iyo wax keensanaya nikaaxii inuu sugnaado, laakiin uu gabadhii ay furmayso, talaaqii uu dhaco. Famaata sayidu, sayidku markuu dhinto, wazawju yariihu, zawjkuna uu dhexlayay sayidka, falasaxu wuxuu yahay annahu laa yaqacu talaaqu, furiinku ma dhacayo. Inaan furiinkii xukminno iyo inaan infisaakhu nikaax xukmino, labada mid wey. Furiinkii marka ma dhacayo baa layidhi, liannahu ijtamaca almuqtadii lilinfisaakhi, maxaa yeele waxaa kulmay arrin keensanaya fasakhmidda nikaaxii uu ku qabay gabadhan uu fasakhmayo, oo ah dhaxlidda uu dhaxlay oo iyadiiba uu yeesho milkigiisa ay noqoto, wa wuquuci alaaqi waalmuqtadii liwuquuci alaaq, iyo furiinka dhiciddiisa wixii keensanayay oo talaaqa wixii lagu xiray oo la helay ah, mowdkii lagu xiroo la helay ah, fii xaalatin waaxida, labadaa muqtadi xaalad waaxida ayay ku kulmeen. Waljamcu baynahumaa mumtanic, in la kulmiyana waa shay aan suurtogelayn oo mamnuuc noqonaya. Faqudima aqwaahumaa, midkooda xoogga badan baa la hormarsiiyey, wa huwa alinfisaakh, waa fasakhmidda, waa nikaaxii baa fasakhmaya, addoontiisii bay noqonaysaa. Liannahu xukmun habata bilqahri sharcan, maxaa yeele fasakhmidaasi wax ikhtiyaarkiisa u laabanaya maahane, waa arrin qasab ku sugnaanaysa sharci ahaan. Wa wuquucu talaaqi xukmun tacallaqa biikhtiyaarihi, furiinka dhiciddiisuna waa arrin ku tacalluqay ikhtiyaarkiisa oo isagaaba tacliiqiisa sameeyey. Walawalu aqwa, kaa qahriga ku sugnaaday sharciyan baana xoog badan, wallahu aclam. Alqaacidatu asaadisatu walcishruun: maa xaruma isticmaaluhu xaruma itikaaduhu. Qaacidada 26aad waxay leedahay shayga isticmaalkiisu uu xaaraan noqday, kaydsigiisa iyo samaysashadiisuna waa xaaraan. Shayga inaad isticmaasho lagu diidan yahay, inaad haysatana waa lagu diidan yahay. Itikhaadku marka laba macno waa lagu fasiraaho. Itikhaadka yacnii istisnaaca, shayga inuu soo samaysto marka horeba wax lagu diidan yahay inaad soo samaysato. Weel maala dahaba inaad isticmaasho lama ogola, inaad dahabkii weel ka samayso sinaacadaas laguma ogola. Sidoo kale itikhaad iqtinaac baa lagu fasiraa, waana sida hadda lagu socon doono oo kaydsashadii ah. Shayga aan lagu ogolo inaad isticmaasho, inaad kaydsato laguma ogolo, waa xaaraan. Wa min uma sidaa darteed baa xaruma waxaa xaaraan noqday itikhaadu aalaati almalaahi, aalaadkii muusiga in la kaydsado, in guriga qofku uu dhigto aalaadkii muusiga uu yidhi aniga ma isticmaalayo, isticmaalka la ii diido ma isticmaalayo, laakiin meeshaas ayay ii oolaanayo. Waxaa leeyahy maa xaruma isticmaaluhu xaruma itikhaaduhu, inaad isticmaasho wixii xaaraan ay yihiin, inaad haysatana waa xaaraan. Wa awaani naqdayn, sidoo kale weelashii dahabka iyo fidada laga samaynayay in la haysto ayaa xaaraan noqotay, maadaama isticmaalkoodu uu xaaraan yahay. Waitikhaadu lkalbi liman laa yasiidu, eyga inuu kaydsado qof aan ku ugaarsanayn, ku ugaarsan maayo, beertiina u waardiyeyn maayo iyo xoolihii intii sharcigu fasaxay maaha, si kale inuu isaga kaydsado oo yidhaahdo yani eygan waa sida reer magaalka dadka qaar ay sameeyaan, iyagoo gaaladii uga dayanaya, gurigu ii joogayaaho waa liziina, qurux weeyaan, ama waa iwehelinaya. Taas marka sharcigu ma qabo, uma bannaano. Waalkhinziir, waitikhaadu alkhinziiri, doofaar in la samaysto ee la haysto iyaduna waa xaaraan, in la cuno ma bannaana, manfaco kaloo iyo shaqo kaloo lagu qabsanayo xalaalna ma jirto. Waalfawaasiqi, iyo fawaasiqdii, alfawaasiqu alkhams ee nabigu yidhi sal allahu calayh wasalam yuqtalu fi lxilli waalxaram, waa xayawaanaadkii xaaraantaha oo dhan qofku inuu haysto looma ogola. Waalkhamri, khamrigii baa soo gelaya, waalxariiri, iyo xariirtii, khamri inuu guriga iska dhigto ama xariirtii ninka ragga inuu dhigto. Qaacidadan waxaa ka baxay masalatu albaabi fi sulxi miman laa mamara lahu min asxaabi duur, masaladii albaabka ee baabu sulxi looga hadlo ee ka imaanaysa albaab inuu samaysto qof aan dariiq ku lahayn, maritaan aan ku lahayn waddada la soo marayo, min asxaabi duur ee ka mida dadka guryaha leh. Yacni waddadan haddii ay tahay derbi aan naafidayn, dariiq aan naafidayn hadday tahay, waddo aan furnayn, dadka irdahoodu ay ku soo jeedaan ayaa waddadaas iska leh, dadka ka sii jeedana iyagu ma laha. Qofkii ka sii jeeday marka albaab ma furi karaa? Waa la kala qaado. Waxay albaabkaas haddii uu doonayo inuu ka soo galo Oo waddada uu soo maro looma ogola. Haddii uusan rabin in uu soo marana waa loo ogolyahay. Marka shayga isticmaalkiisa haddaan loo ogolayn inuu samaysto, maxaa loogu ogolaaday? Qaacidadii marka halkaas buu ka khilaafaya. Fa ina alasaxa, wejka asaxa wuxuu yahay ana lahu fatxa albaabi idaa samarahu, waxaa u bannaan albaab inuu meesha ka sameeyo haddii uu musmaaro, yacni haddii aan laga soo gelayn. Wa ujiiba canha, waxaa looga jawaabay bianna ahla darbi yamnacuunahu min alisticmaal, dadka dariiqa u ahalka ah ayaa u diidaya isticmaalka albaabkaas. Hadda waa loo ogolaaday, sababtoo ogolaashaha albaabka inuu samaysto loo ogolaaday dariico iyo wasiilo u noqon maayo inuu albaabkii isticmaalo, dadkii waddada lahaa ayaa ka ilaashanaya. Fain maatuu fa warahatum, iyagu hadday dhintaanna kuwii dhexlay baa ka ilaashanaya. Amaa mutakhidu alinaa'i wa naxwihi, amaa midka samaysanaya ama kaydsanaya weelkii xaaraanta ahaa iyo waxa la midka iyo khamriga ee guriga uu yaal, falaysa cindahu man yamnacuhu, cid u diidaysaahi meeshaa ma joogto. Farubamaa jarahu itikaaduhu ila isticmaalihi, waxaa dhici karta marka kaydsashada shayga xaaraanta uu kaydsaday inay u keenayso isticmaalkiisi inay u jiiddo ku xambaarto baa dhici karta. Qaala shaaricu wa fii hada alfarqi tawaqufun, arrinkaas lagu kala farqiyo labada masalena ka hakasho baa ku jirta buu leey, yacni daciif weeyo, ma xoog badna, ma xoog badna. Oo qofkii haddii maalan khamriga cid ka celinaysaa ay jirto, waa loo ogolyahay inuu kaydsado baa ka dhalanaysa. Walaxsanu alfarqu, sida wanaagsan waxay tahay in lagu kala saaro labada masalo bianna hada laysa mamnuucan min alfatxi ibtidaa'an, qofka albaabka furaya, albaabka samaynaya, albaab furid asal ahaan looma diidanaynba, albaab furidda looma diidanayn, lianna lahu naqda aljidaari kullihi, maxaa yeele derbigoo dhanba inuu dumiya u bannaan. Qofka dhulkii uu lahaa guri buu ka dhisay, guriga dhabarkiisa ayaa waddada khaaska ku taal, derbigaasoo dhanba inuu dumiyo way u bannaan tahay. Albaab yar marka inuu ka furaayo, fa awlaa bacduhu, waxaa mid ka awlaysan noqonaya kulligii bacduhu naqdu bacdihi, qaarkii in la dumiyo oo albaab uu ka sameeyo. Fa huwa mutasarifun fii milkihi, waxuu milki u leeyahay qof ku tasarufaya weeyaan. Fa ibqaa'uhu calaa haadihi suurati, sidaa in loo daaya, istisxaabun limubaaxin, arrin bannaanaa oo la wadanayo la istisxaabayo wey. Bikhilaafi alawaani, taa weelashii bay ka duwan tahayo, lianna suurataha muxaramatun lidaatiha, qaabka ay u samaysan tahay baaba asal ahaan xaaraan. Falaa asla fiiha yustasxabu, asal la wadanaya ma jiro suurada ay u samaysan tahay, iyo yacni aslan isticmaalkeedoo dhanba ayaa xaaraana. Marka weelashii iyo khamrigii iyo waxaasoo dhan baa soo gelayo, masaladaasi sideedoo dhan bayba xaaraan ku to, asalkii way u bannaaneed wax la dhihi karo maaha. Falaa asla fiiha yustasxabu, asal mubaaxa oo la wadanaya ma jiro. Fata'ammalhu, arrinkaa marka u fiirso. Alqaacidatu asaabicatu walcishruun, qaacidada 27aad: maa xaruma akhduhu xaruma ictaa'uhu, wixii qaadashadoodu ay xaaraan noqotay bixintooduna xaaraan wey. Wixii qofka inuu qaato ay xaaraan tahay, inuu qof kale siiyana waa ka xaaraan. Waxaa tusinaya xadiidkii nabiga sal allahu calayh wasalam uu yidhi: lacana allahu aakila ariba wa mu'kilahu, qofka ribada cunana Ilaahay wuu lacnaday, kan dadka cunsiinayana Ilaahay wuu lacnaday. Wadalika ka badli lmaali fii naxwi khamrin, qaacidada tusaaleedu wuxuu yahay maal in lagu bixiyo khamri oo kale, maal in khamri lagu bixiyo. Qofkan inuu khamri sameeyo oo khamriga iibiyo lacag uu ku qaato waa xaaraan. Khamri inuu ku qaato lacag waa xaaraan. Khamri inuu lacag ku bixiyana marka xaaraan bay noqonaysaa. Maa xaruma akhduhu xaruma ictaa'uhu. Wa badlu lmaali lilxaakimi liyubtila xaqan, maal in la siiyo kii wax xukumaya si uu xaq u buriyo oo rishwadii ah, maal baa la siinaya si uu xaq u buriyo. Marka xaakimkii isagu inuu qaato maalkaas waa ka xaaraan, in la bixiyo, in la qaato wixii ay xaaraan tahay in la bixiyana xaaraan wey. Wa ka riba, waa sida ribadii oo kale xadiidkuba uu tusinaya. Qofku riba inuu qaato waa xaaraan, adugu riba inaad siisana waa xaaraan. Marka inaad tiraa ribada ani ma qaadanayo, bankigii matalan ribowiga ah inaad tirahdo anugu ribo ka qaadan maayo, laakiin isagii baad ribo siinaysaa, taa ma ogola sharci. Wa mahru lbaqiyi, wa mahri lbaqiyi, zaaniyadda maharkeedii oo kale wey. Zaaniyaddii in wax la siiyo ma bannaana, xataa kii ka sinayso ma bannaana, sababto iyado inay qaadataba uma bannaana.
Wa xulwaani alkaahini, kaahinkii kii falfallowga ahaa ama saaxirka iyo wixii la mid a in la siiyo wax la siiyo. Xulwaanka midka falka yaqaan, macmacaanka iyo waxa la siiyo asal ahaan wey. Marka midka saaxirka iyo wixii la mid ahaa qarash in la siiya ma bannaana, qofku waxaas inuu wax ku qaatana ma bannaana. Warishwati, laaluushkii oo kale wey. Wa ujrati naa'ixa, tii niyaaxada samaynaysa oo meyd markuu dhinto loo soo kiraysanayay inay baroorato. Saas baa carabtii hore jaahiliyadu samayn jireen. Waxbaa lagu siinayaa, neef geel in la siiyaa suurtagal ah. Niyaaxada inay ku qaadato wax waa xaaraan, sababto waa ficil xaaraana, in lagu siiyana waa xaaraan. Wazaamiri, midkii muusiga garaacaya oo kale, isagana waa xaaraan. Wa aalaati almalaahi almuxarama, iyo aalaadkii muusiga ee xaaraanta ah in lagu shaqeeyo dhammaan guud ahaan xaaraan wey. Wayustathnaa suwarun, waxaa laga soo reebaa qaacidada masaa'il oo shay in la bixiyo, shay in la qaato ay xaaraan ahayd oo in la bixiyo ama qofkii la siiyo aysan xaaraan noqonayn ayaa jira. Minhaa waxaa ka mid ah alrishwatu lilxaakimi liyasila ilaa xaqihi, qofku xaakimkii kii uu xukumay inuu laaluush siiyo si xaqiisa uu gaaro. Fayajuusu albadlu, bixintii way bannaan tahay, ictaagii wuu bannaan yahay. Wayaxrumu alakhdu, qaadashadiina waa xaaraan. Qaadigan waa daalim wey, dhulkii adugu aad lahayd wuu kaa xukminaya ilaa inaad wax siiso maahane. Adiga inaad marka wax siiso, laaluush siiso, way bannaantao xaqaagii baad ku gaaraysaa. Isaga inuu qaatana waa xaaraan. Maa xaruma akhduhu weeyaan, inuu qaato waa xaaraan, xaruma ictaa'u hadda lama dhihi. Wa minhaa waxaa ka mid ah almaalu lifaki lmaxbuus, maalka loo bixinayo qofkii xabsiga ku jiray in laga fakiyo xabsiga. Faidaa badala shaksu, qofku haddii maal uu siiyo, liman yatakalamu lahu, cid kala hadasha, cinda alamiiri, amiirka, fii khalaasihi, fakintiisa iyo siidayntiisa kala hadasha, maalan maal hadduu siiyo, xaruma alakhdu, qaadashadu waa xaaraan. Wajaaza albadlu, bixintuna way bannaan tahay, calaa maa qaalo, marka lagu socdo sida uu ku yidhi fii sharxi allubbi wa jamci aljawaamic wa fatxi aljawaamic. Oo cidda tiri waxaa kitaabka qof kale ayaad garanaysa, aduu u kala celi wey. Sharxulubina waxaa iskale Shaykhulislaam Zakariya Alansaari, sharxu lubi lusuul wey. Jamculjawaamicna sharciisa waxaa iskale Maxalli, Fatxuljawaadkana Ibnu Xajar baa iskale, sharxulirshaad wey. Saddexdaa kitaab marka waxay yidhaahdeen xaruma alakhdu wajaaza albadlu. Laakina kalaama tuxfati yufiidu ana alakhda xalaalu, laakiin Tuxfatu lmuxtaaj hadalka ku qoran wuxuu faa'iideynayaa qaadashadu inay bannaan tahay sida bixintuba ay u bannaan tahay. Yani qofkii xabsiga ku jiray inuu adiga kugula heshiiyo, dowladda igala hadalo, xabsiga ha layga sii daayo, dulmi bauna ku xiray. Marka adiga lacag inaad ka qaadato inay bannaan tahay ayaa Tuxfatulmuxtaajka hadalkiisu faa'iideynaya. Xaythu qaala fii baabi aljacaalati maa nasu, baabuljacaala ayaa wuxuu ku yidhi: wa ka qowli man xubisa dulman, waa jacaaladii buu tusaalaynayaa, waa sida hadalka kii dulmi loo xiray inuu yidhaahdo liman yaqdiru calaa khalaasihi, fakintiisa kii awooday inuu ku yidhaahdo, wain tacayana calayhi, fakintu fardu caynba ha ku noqotay, cala almuctamad, inuu ku yidhaahdo: in khallastanii falaka kada, haddaad iga bixiso, iga fakiso xabsigan, intaas baad leedahay. Marka way bannaan tahay bishardi an yakuuna fii dalika kulfatun tuqaabalu biujratin curfan, laakiin shaqada uu qabanayo waa inay ku jirto kulfo curfi ahaan ujro muqaabil looga dhigo, yani camal mutaqawima waa inuu yahay, ee kelimatu bayaacin oo kale waa inaysan ahayn. Halkaa marka waxaa hadalka Tuxfaha ka muuqata qofkii midkaa xabsiga ku jira ka fakinaya xabsiga ee dowladda kala hadlayay inuu qaato wixii way bannaantao jacaalo ayaaba laga dhigay, xataa fardu cayn hadday ku tahayo isaga keligiis baa soo faki kara, isaga keligiis baa dowladda ka soo faki kara. Wa qaala fii baabi alqadaa, baab alqadaana wuxuu ku yidhi: wayajuusu albadlu liman yataxaddathu lahu fii amrin jaa'is, waxaa bannaan maal qofku inuu siiyo cid kala hadlaysa cid kale arrin bannaan, yuqaabalu biujratin, arrinkaasuu ujro mid lagu muqaabaleeyo ah, cinda dii sultaani, mid madaxnimo u saaxiiba agtiisa arrintaas uga hadlaysa oo uga soo dhammaynaysa. Wain kaana almutaxadiثu mutarasidan lahaa, midkaa ka hadlaya arrinta oo arrinta soo dhammaynaya haba noqdo hawshaa mid isu diyaariyey, yani oo shaqo ka dhigtay haba noqde, mid shaqo ka dhigtay haba noqde. Khilaafan lisubki, arrinkaa innagoo Subki ku khilaafayno.
Wa qowluhu, Subki hadalka uu yidhi: laa yajuusu alakhdu calaa shafaacatin waajiba, in wax lagu qaataa ma bannaano shafaaco waajiba. Wakada mubaaxatun, xataa midda iska mubaaxa ah sidoo kale weeyo, bisharti ciwadin, ciwad shardintii markay ku ahaanayso iyaduna ma bannaana in wax lagu qaato. Bishardi waxaas waa inaad ugu siiso haddii midda waajibka ama shardi ama ha shardin, wuxuu yidhi in wax lagu qaataa ma bannaano. Tan mubaaxaana haddii aad shardiso marka hore bishardi waa inaad waxa ay siiso aad tiraahdo, ciwadkaasi ma bannaano. In jucila, haddii ciwadka laga dhigo jazaa'an lahaa, shafaacadii mid abaalgud u noqonayo, qofka wanaagga aad u samaysay haddii waxaa looga dhigayo jazaa. Hadalka sidaasi uu yidhi Subkina daciifun, daciif weeye, daciif weeye. Marka haddii lagu heshiinayo marka hore way bannaan tahay, jacaalo ayayna noqonaysaahe shafaaco ma noqonayso qofku. Laakiin wixii ixsaan uu u sameeyey marka hore, wixii marka hore ixsaan uu u sameeyey ee caqdi jacaalo iyo wax lamid midna aan ahayn, inuu wax ku qaato iyadu ma bannaana. Taa culummadu dhinacaas bay ku xambaaraan axaadiista ku soo aroortay shafaacada in wax lagu qaato. Heshiiskaas marka wuu bannaan yahay baa laga fahmaya hadalka Tuxfaha, baabuljacaala iyo baabulqadaa labadaba. Laakiin waxaa kala duwan qofkii xabsiga ku geliyey laftirkiisa in heshiiska aad la gelayso iyo cid kale inaad la gelayso dulmiga iyadu aan geysan. Qofkii isagoo dulmiga geystay, daalimka ahaa ee qofkan xiray, hadduu yahay midka wax la siinayaa, inuu qaato uma bannaano, waa ka xaaraan. Sababto waa dulmi isagu uu sameeyey oo la zuulinayo weeye. Dulmiga inuu zuuliyana isaga waajib bay ku ahayd, inuu wax ku qaato uma bannaano. Qofkaasna isagu inuu wax bixiyo wuu ku qasban yahayo, way u bannaan tahay. Ama qofku hadduu yahay kii dulmigan sameeyey maan qof kale, dowladdii baa xiratay, qofkaani shaqo kuma laha. Kabacdiga wuxuu yidhi: waxaan garanayaa meelo loo marmaro ee ninkaa xabsiga waan ka soo degi karaa ee wax halaysiiyo, maxaa waan ka shaqaynaya, waqti baa iga baxaya, hawl baa iga baxaysa. Kaas wey midka hadda Ibnu Xajar uu leeyay way bannaanta in wax la siiyo, walow mid howlaha ka shaqaystaba ha noqdee. Wa minhaa, waxaa ka mida masaa'isha, maa yabduluhu, waxa qofku uu bixiyo, maa yabduluhu shaksu liman yakhaafu hajwahu, uu siinayo cid uu ka cabsanayo inay caayado, gabay ay ku cayso. Liman yakhaafu hajwahu waalwuquuca fii cirdihi, iyo cidda uga cabsanayo cirdigiisa iyo sharafkiisa inay ku dhacdo, ay wax ka sheegto. Ka shucaraa'i, sida kuwa gabyo oo kale, yahjuuna annaasa, dadka ayay caayaan, idaa lam yucta lahum almaalu, haddii maal aan la siin. Way jiri jirtay waagii hore, maal ha laysuuli, haddii kale waan ku caynayaa. Gabaygana Carabtu way xifdin jirtay oo qofka gabayga tiriye gabaygaa qofka kale uu ku caayay dadkii oo dhan baa xifdinaya. Marka qofkan sumcad xumo ayaa uga imaanaysa. Fayajuusu albadlu, bixintii baa bannaan, wayaxrumu alakhdu, qaadashaduna waa xaaraan. Marar badan bay marka sidaas oo kale imaan kartaa. Hadda baraha bulshadaba way ka jirtaa, kuwa baraha bulshada maalan ee lagu yaqaan qof inay soo wacaan oo yidhaha waxaa iska bixi, haddii kale waxaan kaa gelinaya barobagando iyo caay iyo xumaantaadaan faafinaya. Marka qofkaasi wuxuu ku qasbaya inuu wixii bixiyo, laakiin midkaa qaadanaya waa ka xaaraan oo dulmi iyo dhac buu ku qaadanaya, uma bannaana. Inay bannaan tahay masalada khaas ahaana xadiid baaba ku soo aroor. Nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: dubbuu can acraadikum biamwaalikum, dubbuu can acraadikum biamwaalikum, cirdigiinna ku difaaca maalkiinna. Wa minhaa waxaa ka mida low khaafa alwasiyu, haddii wasigii, qofkii ilmaha agoonta maalkooda lagala dardaarmay, uu ka cabsado an yastawliya daalimun, mid daalim ah oo ama qaadiya ama madaxa, inuu qabsado calaa maali lmawliyi, kii uu weliga u ah maalkiisa hadduu ka cabsado, falilwasiyi waxaa u bannaan ictaa'u daalimi shay-an, kaa daalimka wax inuu siiyo, min maali lmaxjuuri, kaa xajrigu saaraya agoonka ah maalkiisa ka mida, lidaruurati, daruura darteed, liajli salaamati baaqihi min adaalim, inta kale si ay daalimka uga nabad gasho. Oo waa macruufa, waa canshuurtii oo kale maalan uu ku khasbay inuu bixiyo maalkan, isbaaruu soo maray, isbaaradii waxun in la siiyo, haddii kale wixii oo dhan baaba la dhacaya. Marka intii kale baaqiga si uu u badbaadiyo wax un maalkii inuu bixiyo way u bannaan tahay, laakiin midka qaadanaya qaadashadu uma bannaano. Akhdugu waa xaaraan, badliguna waa xalaal. Hadda wa minhaa waxaa ka mid a masaa'isha ana lilqaadi badla almaali cala altawliyati, qofka qaadi noqonaya waxaa u bannaan magacaabidda qaadi in laga dhigo maal inuu ku bixiyo, way u bannaan tahay, waa markay u bannaanayd qaadi noqoshadu. Wayaxrumu cala asultaani akhduhu, kan madaxdaana inuu ka qaato, kan madaxdaa ee magacaabaya qaadiga Maalkaas inuu qaata waa ka xaaraan, sababtoo ah qofkan qaadi inuu noqdo haddii maslaxa ay ku jirto inuu sameeyo waa waajib. Qaadi inuu noqdo haddii maslaxa aysan ku jirin oo shuruuddiisii maalan aan laga helayn ama qof ka awleysan uu jiro, markaana waa ka xaaraan. Tasarufu alimaami cala araciyati manuutun bilmaslaxa, waa inagii soo marnay. Inuu markaa labada midba lacag inuu qaataa ma imaan karto. Qaala fi tuxfati, tuxfatu lmuxtaaj, wuxuu ku yidhi Ibnu Xajar: walaa yu'ahiru, saamayn ma keenayo, ma saamaynayo, yacni fi lcadaalati wa sixati tawliya, cadaaladda qaadiga iyo magacaabidiisu inay ansaxdo ma saamaynayso, badlu maalin, maal bixintii, maca talabi, raadinta uu raadinayo la jirkeeda maal uu bixiyo, ay talabi alqadaa, qadaaga dalbidiisa. Laakiin waa goorma? In tacayana calayhi, waa haddii fardu cayn uu ku noqdo, aw nudiba, ama loo sunnaynayo. Waa haddii fardu cayn ay ku noqoto oo meeshaan qof qaadi noqon kartaba keligiis baa ka jooga. Inuu qaadi noqdo haddii loo soo bandhigo uu aqbalo waa waajib. Haddaan loo soo bandhigin inuu raadiyo waajib wey, inuu raadiyo waajib wey. Ama waa sidaas baa fiicanoo yani isaga uu ka cilmi badan yahay, cid kaloo qaadi noqon kartaa way jirta, laakiin isaga ka cilmi badan oo ka awleysan, markaana way wanaagsanto, manduub wey. Laakina alaakhida daalimun, midka qaadanaya ayaa daalim ah. Fain lam yatacayan walaa nudiba lahu, midka qaadi noqonaya qaadi noqoshadu haddaysan fardu cayn ku noqon, manduubna aysan u ahayn, xaruma calayhi badluhu ibtidaa'an, waxaa xaaraan ka ah inuu maal bixiyo bilowga hore oo magacaabidda uu raadinayo maal inuu bixiyaa waa xaaraan. Laa dawaaman, daa'im noqoshada maaha, lianlaa yancasila, si aan u casilmin inuu u bixiyo xaaraanka ma aha. Yacni isaga keligiisna kuma aha culummo meesha joogta, kamana cilmi badna, isaga qof la mida ayaa la heli karaa. Bilowgaas hore inuu raadiyo oo qarash uu ku bixiyo waa xaaraan, inuu qarash ku bixiyo waa xaaraan. Laakiin mar haddii qaadi laga dhigay, qaadina shuruudiisii waa laga ahliyat lqadaa wuu leeyahay, in la casilo isagoo ka cabsanaya maal inuu bixiyo way u bannaan tahay. Taas baa laga soo reebay. Dawaaman bay u bannaan tahay, ibtidaa'an uma bannaana. Qaadiga hadda ee qaadigu waa maslaxo guud, hawl guud qof qabanaya weeyaan. Qof kastoo hawl guud qabanaya ayaa la mida oo qaadiga laga hadlay, imaamulmuslimiin, qofka madaxweyne noqonaya iyo qofka waali noqonaya iyo qofkii hawl guud qabanaya oo dhan baa soo gelaya. Qofkii hawshan keligii qaban lahaa hadduu yahay oo cid kaloo hawshaa ahal u ah meesha aan laga helayn, inuu dalba waajib ay ku tahay, maalna wuu ku bixin karaa. Ciddii keligiis kuma aha, qof kaloo munaasiba waa la heli karaa, laakiin isagaa awleysan, marka wuu dalbi karaa, maalna wuu ku bixin karaa. Haddii isaga iyo dadka kale isku mid ay yihiin, ama sida badanba isaga dad ka fiican ay jiraan, qof uga habboon baaba jira hawshaan shuruuddeedii marka la fiiriyo, diin ahaan, aqoon ahaan, kifaaye ahaan, qof uga habboon baa jira, in isagu uu raadiyo waa ka xaaraan, inuu wax ku bixiyana waa ka xaaraan wey. Cidda ka qaadaysa ayaa iyaduna daalim weeyaan, akhdiga iyo ictaaga labadoo markaa xaaraan weeyaan. Tanbiih: yaqrubu min hadihi Alqaacida, qaacidadan waxaa ku dhow qaacidatu maa xaruma ficluhu xaruma talabuhu, qaacido kaloo ah wixii in la sameeyo ay xaaraan noqoto in la raadiyana waa xaaraan. Waxaad inaad samayso wixii xaaraan ay kaa tahay, inaad raadiso dalabtana xaaraan wey. Wadalika karishwati, talabuhaa xaraamun wa ficluhaa xaraam, dalbideedu waa xaaraan, samaynteeduna waa xaaraan. Ida kaanat liixqaaqi albaatili aw ibtaali alxaqi, baatil xaq ka dhigidiisa ama xaqii baatil ka dhigidiisa haddii loo bixinayo. Wayustathnaa min dalika, waxaa laga soo reebaa kaa masalataani, laba masalo. Aluulaa, masalada koowaad, ida dacaa dacwa saadiqatan, qofku markuu soo ogo dacwo run ah, dacwo ayuu soo oga, hadalkiisuna waa run, qofkaas intaas baan ku leeyahay. Wa Ankara alghariimu, kii xaqa lagu laana uu inkiro isagoo daalim ah. Waxaadna ogtahay hadduu dhaarto inuu been ku dhaaranayo. Marka maa xaruma ficluhu xaruma talabuhu ayay mustatna ka tahay. Athaaniyatu, masalada labaad laga soo reebaya waxay tahay aljizyatu, yajuusu talabuha min adimiyi, jizyada waa canshuurta gaalada ahludimada ay bixiyaan, dimiga in laga dalbo way bannaan tahay, bal waajib weeyaan, maca annahu yaxrumu calayhi ictaa'uha, iyadoo xaaraan ay ka tahay inuu bixiyo, sababtoo ah inuu jizye bixiyo waxaa ka laasimaysa albaqaa'u cala alkufri, liannahu mutamakinu min isaalati alkufri bilislaam, wuxuu awoodaa gaalnimada inuu zuuliyo islaamid uu ku zuuliyo, jizyaduna meesha ay ka baxdo. Fa ictaa'uhu iyaaha, bixinta uu bixinayo.
Inamaa huwa cala istimraarihi, maca istimraarihi cala alkufri, mid la socota gaalnimada inuu ku baaqi noqonayo, wahuwa xaaraamu, taasna waa xaaraan. Marka jizyada ayaad ka dalbaysaa, jizyada inaad ka dalabtana waxaa ka imaanaysa baqaa'uhu cala alkufri. Baqaa'uhu cala alkufri isagu inuu samay uma bannaana. Adigana waxaad ka dalbaysaa shay uu ka laasimayo, shayga xaaraanta laftirkiisima, laakiin shay uu xaaraantii ka laasimayso ayaa dalbaysaa. Maca daalika xaaraan maaha. Darsigu halkaa ha noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.